Ciyaarta wada noogu helano, waxaad kusoo dhawaataan waa barnaamijkeenii dhalinyarada ee toddobaadlaha, islamarkaasna ka baxayey telefishinka caalamiga ee SRTV. Barnaamijkeen dhalinyarada ee toddobaadlaha waxaanu kusoo qaadanaynaa toddobaadkan waa waraysi dhinacyo badan taabanaya, islamarkaasna aanu ku marti qaadnay gudoomiye ku-xigeenka ururka federationka dhalinyarada deegaanka, ahna kusimaha guddoomiyaha, Rooble Maxamed Shire, oo barnaamijkan marti iigu ah. Rooble, kusoo dhawow barnaamijkeena dhalinyarada.
Waan dhowahay.
Waxaan jeclaan lahaa bal Rooble, kolley waddanka waxaa ka hana qaaday isbeddel siyaasadeed, dimuqraadiyadeed, cadaaladeed iyo weliba sinaaneed, oo taasoo si guud macnaha deegaanka iyo dalkaba uga hana qaaday. Bal nidaamkii isagu waqti xaadirkan dumay, rool intee leeg bay ku lahayd baad is leedahay bal dhalinyarada deegaanka Soomaalida Etoobiya dhanka qaybgalka arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo weliba tan maamulka suuban bal?
Haddii maxaa yeelay systemkii hore iyo taariikhdii sooyaaleed laga sheekeeyo, kaalintii dhalinyarada kaga aadanayd, kaalinta dhalinyarada kaga aadanayd, lama odhan karo maxay ahayd 30% xitaa maxay ahayd dhalinyarada doorkii ay lahaayeen way heleen. Sababtoo ah ka qaybgalka arrimaha dhinaca siyaasadda, ka qaybgalka dhaqaalaha, ka qaybgalka maxay ahayd arrimaha bulshada, intaba maxay ahayd gaab fara badan ayaa jiray.
Tusaale ahaan oo kale gaabka jiray inaad bal waxaad iga taabsatid baan jeclaan lahaa bal.
Gaabka jiray waxa weeye, horta markay ahayd taariikhdu 2005-tii Ethiopia calendar, dalka waxaa ka dhacay maxay ahayday xaalad aada u murugsan oo ra-iisul wasaarihii dalka waktigii uu geeriyooday ku ekayd. Waktigaa dhalinyaradu waxay lahayd guddoomiye, guddoomiyaheegii waktigaa ku eedanaa in dib loogu cesho doorashada guddoomiyennimadii dhalinyarada ayaa ay xukuumaddii waktigaa jirtay ugu talagashay, ay u qorshaysay. Isaguna wuxuu ku fikirayay in door kale laga geliyo oo siyaasadda uu maxay ahayd kaalintii kaga aadanayd uu ka qayb qaato oo dhalinyarada isbedel ay dhanka uu kaga yimaado ayuu rabay, laakiin wuu suurtageli weyday midii. Taa darteed waxaa dhacday inuu isagu habeenkii kala wareega ee maxay ahayd ra-iisul wasaaraha mowdkiisa lasoo dejiyey inuu isaguna dalka ka baxo, uu fakado. Waktigii uu dalka ka baxay uu Kenya iska dhiibay, uu human rightka isku dhiibay.
Tusaale ahaan oo kale ayaad ka tilmaami kartaa bal?
Waxa aan ka tilmaamayaa waktigaas.
Ma deegaanka mise waa dalka marka?
Waa deegaanka, deegaankeena, deegaanka Soomaalida.
Marka waa guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyihii ururka federationka ee deegaanka.
Ee deegaanka ahaa. Waxaa dhacday waktigaas in maxay ahayd ay isagiina uu xogo fara badan oo xagga xuquuqda bini aadanka ku saabsan inuu siiyo human right-ka, xaaladiina ay noqoto xaalad kor isku shareerta ay u noqoto. After that Hidar Amist xuskii lalahaa in dhammaan shacabka deegaanka la iskugu yeedho kililka dhexdeeda oo maalinta oohinta loogu magac daro oo la qabto. Magaca dhalinyaradu waktigaas kadib wuxuu noqday magac laga dido oo dhammaan federation iyo magaciisa iyo wax dhalinyaro sheegtaba xukuumadda ilaa wasiiradu ay dib kaaga joogsadaan waqtigaa dhalinyaro magaceeda.
Kaa dhexgalay Rooble, guddoomiyaha federationka dhalinyarada waktigaas aad ii sheegtay, ma saameyn bay ku keentay ama culays bay ku keentay inuu macnaha isagu dalka uu ka baxo dhalinyarada deegaanka bal?
Aad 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 saameyn
Bal culaysyada bal maxaa ka mid ahaa baad is leedahay bal?
Waxaa culaysyada kamid ahaa dhalinyaradu inay kala socnaato. Qaar in lagu tilmaamo maxay ahayd haddii waxa ay xaqa u leeyihin xitaa ka hadashin yidhahdeen shiftaa tahay in la yidhahdo xitaa ayaa imatay.
Waan gartay.
Qaar kale aragti kale oo ciidiyoon baad qabtaa oo fikir qabiil baad qabtaa, wax saas oo kale in la yidhahdo, in ninba wixii lagu toogan karay lagu jibsan karayo ee maskaxda lagaga gumaysan karayo lagu gumaysto ayaa imatay.
Waan gartay.
Sidaa darteed dhalinyaradii doorkii ay lahayd inay weydo oo magacii dhallinyarnimadaba dib looga joogsado ayaa imatay oo marxaladaas ayay dhalinyaradu kusoo jirtay.
Waan gartay.
Ugu dambeyn sidii ay dhalinyaradu taasu soo ahayd, waktigan ugu dambeysay isbedelku dhici doonayo waa waktiga keli lahaata ee madaxweynihii waktigaas haystay xukuumadda ee madaxweynaha ka ahaa uu dhalinyar inuu la kulmo uu go-aansaday muddo ilaa 10 sano ku dhowna madaxweynaha deegaanka ayuu ahaa.
Waa hagaag, kaa dhexgala Rooble. Dhalinyaradu sida muuqaalada sidii noo muuqatay guud ahaan muuqaalka macnaha iyagu macnaha caalamka isagu gaadhayay, waxaa ka mid ahaa dhalinyaradu inta koowaad ee mudnaanta la siiyey muuqaal guud oo macnaha arrimaha ka turjumaya baa jira. Dhalinyaradu ma waxay ahayd mid macnaha ujeedo iyagu tusaale ahaan oo kale inay siyaasadda ka qayb galaan, arrimaha dhaqaalaha, tan bulshada iyo weliba tan maamulka suubana ka qayb galaan, nidaamka macnaha ujeedo muuqaalka loogu baahinayey qaab noocee ayay ahayd? Bal dhalinyarada mudnaanta la siiyey baa inta badan hadalhayntu inta badan ama halkudheg xukuumaddaas u ahayd bal
Horta waa jirtay sawir guud iyo lese maxay ahayday waxyaabo la bixinaya waa jirtay,
Haye.
laakiin hase ahaatee wuxuu ahaa wax nidaam si dadban maxay ahayday u baxa ayuu ahaa, wax sidii loo baahnaa ah ma ahayn.
Kow. Haye.
Tusaale ahaan, dhalinyarada deegaanku waxay leedahay nidaam sida maxay ahayd systemka dawliga oo kale ah. Nidaamkaas waxa weeye ururka federationka dhalinyarada deegaanka, waa nidaamka ay ku midoobaan dhammaan ururada dhalinyarada deegaanka ee bahwadaagta ay ku yihiin, waa dalladii ay ku midoobeen ay iskugu imanayeen.
Haye.
Marka lagu leeyahay dhalinyar baa siyaasad laga qayb geshay ama dhalinyar baa dhaqaalihii iyo dhinac wale laga dhisay oo laga qayb geliyey, marka lagu leeyahay waa marka systemkeeda la ilaaliyey.
Waan gartay.
Systemka dhalinyarada haddii la ilaaliyey iyo kala dambeyntooda iyo qaab dhismeedkooda haddii loo ilaaliyo oo nidaamkii dawliga ahaa goobtii ay ku soo tababaranayeen ay noqoto halkani, ay kala dambeyntii, sharciyadii, ismaamulkii, wixii oo ku dhan goobihii ay ku soo baranayeen maadaama ay tahay, haddii taa la ilaaliyo doorkii ay dhalinyara lahayd iyo xaqii ay lahayd way hesha bay noqoni kartaa.
Haye. Haye. Waan gartay.
Oo waa dad kala dambeyntooda ixtiraamkooga loo ilaaliyey, iyaguna dowladnimada waxbay ka garanayaan oo ixtiraam iyo kala dambeyn bay u sameynayaan. Laakiin haddii nin jeclaysa jaabka inadeer iyo inaabti iyo ka kugu dhow magacii dhallinyarnimo lagu sameeyo wax, taas looma arko. Annaga wadaxaajoodu xitaa nalala samayn jira xitaa ma jirin waqtiyada qaar. Ugu dambeyn imika markii ugu dambeysay ee dhacday waa marka ay maxay ahayday.
Aan kaa dhexgale, bal ujeedooyinka guud ee macnaha ururka federationka dhalinyarada deegaanka u aasaasan yahay, yoolkiisa mustaqbalka uu hiigsanayo maxay tahay? Hase yeeshee 10-ka sane ee ugu dambeysay, maadaama qaab dhismeedka dhalinyarada adigu aad ku dhex jirtay, rool intee leeg baad ka ciyaartay macnaha inaad dhalinyarada adigu aad macnaha fikrada cidhiidhiyoon iyo tan macnaha iyagu aad ii soo sheegtay ee dhalinyarada tusaale ahaan oo kale nidaam cadaalad iyo sinaan ay ku dheehan tahay dhalinyarada looma adeegsanay, nidaam jeclaysi oo jeebka lagala soo baxaya loo adeegsanaya, maadaama aad ka dhawaajisay, adu rool intee leeg baad ka ciyaartay adigoo bal tusaale ahaan oo kale xoogaa dib noogu noqonaya ujeedooyinka guud uu aasaasan yahay ururka federationka deegaanka Soomaalida aan idhaahdee iyo weliba ururada kale ku bahoobay iyagana inaad buux aad iga taabsatid iyo doorka ay ku leeyihiin arrimaha ka qaybgalka dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda, tan maamulka suuban, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada, bal muddada 10-ka sanana maadaama adigu aad ku dhex jirtay bal.
Muddadan 10-ka sano ah ee ugu dambeysay haddii aan maxayday aan u kala saarsaaro weliba sanado amaaleysa laba laba sano ama saddex sano haddaan u kala saaro, horta waqtiyo badan iyo waxyaabo badan oo dhibaatooyin oo fara badan oo aan la soo tacaalay baa jirta. Waqtigan hore aan hadda ka soo sheekeeyey, 2003-dii dhammaadkeedii ilaa iyo 2006-dii, waa waqtiga maxay ahayday ay xaaladuhu ugu darnaayay weyaan.
Haye.
Magaca maxay ahayday ubo iyo shifto uu jiray weeyaan. Dhalinyaradii waqtigaana lala dhisay ee anigu aan ka mid ka ahaa, waxaa dhacday inaan keligii ka soo hadho xitaa, keligii inaan ka soo hadho, aniguna inaan waxyaabaha qaar aan kaga badbaadaya ay noqoto waa halka aan ka soo jeedo in la dhaho.
Haye. Haye. Sax. Haye.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah oo garoonka diyaaradaha anagoo qolyo martiya dhoofinayna, taariikhaha aan xasuusto ka mid ahaa,
Haye.
in mobilkayga kaameradiisa aan la soo baxay garoonka diyaaradda aniga oo ku jira, kadib hogaankii waktigaas joogay iyo staafyadiisa inay dhinacyada iga boodaan, kadib in layga rido.
Haye.
Halka aan ka soo jeeday markii la ogaadana cid kale maad ahaatid in la yidhaahdo.
Haye. Tusaale ahaan oo kale bal maxaa halka aad ka soo jeeday marka aad leedahay maxaad uga dan leedahay?
Maanta
Bal halka inaad i yar dooxdidna waan jeclaan lahaa bal.
waxa aan uga dan leeyahay gobolka aan ka soo jeeday oo ahaa gobol nabada, gobolka City oon ka soo jeeday oo ahaa gobol nabada awgeed, inaan waxyaabaha qaar aan kaga badbaado ayaa maxay ahayd imani jirtay.
Haye. Haye.
Anigu inaan markaa dhabarka u adkaysto dhalinyaradii waqtigaa systemka ka wada yaacdama inaan dhalinyaro kale cusub aan ku soo daro oon maxay ahayd qaab dhismeedkoodii aan dib u hagaajiyo.
Haye. Waan gartay. Haye.
Waqtigaas ururada kale ee bahwadaagta ee federationka ku bahoobay xitaa ma ayna jiri jirin, liiga dhalinyarada oo ah garabka siyaasadda xitaa muna jiri jirin, deegaanka muna jirin, habaraadadii iyo ururadii kale oo dhan ma ayna jirin.
Haye. Haye.
In systemkii dhalinyarada aan dib u soo noolayno waqtigan maxay ahayd 2005-tii iyo intii ka dambeysay inaan dib u soo noolayno, kadib inaan xitaa maxay ahayday ka wada xaajoonno laanta xisbiga ee deegaanka iyo dhalinyaradeenni sidii aan garabka xisbiga ee dhalinyarada ee liiga aan u sameyn lahayn.
Waan gartay.
After that dhalinyarada inaan dib sidaa ugu soo noolayno ayaa imatay.
Hase ahaate xilligii doorashada iyadii ugu dambeysay, saddexdii sanaba hal mar ayay doorashadu dhacdaa federation ahaan, saddexdii sanaba hal mar.
Yaa la qabtaa doon ta federationka markaa.
Markaa waqtigaas doorashadii dalka Etoobiya oo dhan dib ba u dhacday, 4 sano ayay isku guratay bay ahayd.
Haye.
4 sano kadib doorashadii markay dhacdayna haddana systemkii dhallinyarada si cusub aan usoo adkayno ayaan samaynay.
Haye. Haye.
Waqtiga aan samaynay sidaan aan hadda anigu aan kusima u ahay ayaanu ahaa oon dhalinyaro kale oo xubno oon wada shaqaynin aan usoo samaynay, guddoomiye cusub oo maxay ahayday federationkii dhalinyarada ah iyo xubnihii kale ee guddiga fulinta oo dhammaystiran ayaan sidii ku samaysanay.
Waan gartay.
Markaan sidii ku samaysanay keli hata waxa aan inagu dadaalka iyagu ahayn systemkii hogaaminta dhalinyarada federationka hagaajinaye wada shaqayntii xukuumadda iyo dhalinyarada haddana si ayna meesha uga bixin inaan dhammaystirno ayuu dadaalka iyagu ahaan jiray muddada intaa leeg aan kusoo jirnay.
Haye. Haye.
Annaga oo dadaalkii wadna oo kolba la tacadinayno oo waxyaabo fara badan oo caqabada aanan la kulmayna ayaa ay imatay maxaa yahay kacdoonnada iyo buuq.
Aha.
Kacdoonnada iyo buuqu markay imatay waa marka keli lahatay dhallinyaradina la dhahay wey.
Waa hagaag, halkaa adig ahayd iyada oon kolley insha Allah aan sii wadi doono, balse waxaan jeclaan lahaa Rooble intaan arrimihii dhanka kacdoonada dhalinyarada intaan u guda gelin, hase yeeshee bal waxaan jeclaan lahaa xukuumaddu inta badan waxay macnaha halqabsiga sida u ahayd waxay ahayd macnaha inay dhalinyarada ay mudnaan gaara siinayso, lafdhabar siyaasadeedana ay lafdhabar u tahay dhanka horumarinta dhalinyarada, arrimaha dhaqaalaha, tan bulshada iyo maamulka suuban, isla markaasna dhalinyarada xagga dhaqaalaha iyo horumarka macnaha laga kabayo, siyaasaddana xitaa laftigeeda inay macnaha ka qayb qaataan oo rool muhiima ama door muhiima ay ka ciyaaraan. Tusaale ahaan oo kale dhanka dhaqaalaha marka aan leenahay shaqo abuurka ayaa ka mid ahaa. Bal doorka dhalinyaradu ay ku lahayd dhanka shaqo abuurkii wax ka beddelka nolosha sidee bay ahayd?
Shaqo abuurka iyo dhallinyarada iyo wax ka beddelka horta qorshayaal fara badan uu jiray, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa qorsho si cayn ula laabkaca oo kale u dhaca inta badiga ayuu ahaan jiray.
Haye.
Maxaa yacni sababay marka aan leeyahay sida cayn ula laabkaca? Waxa sababay waxa weeye wax kastaba wuxuu ku habboon yahay wixii waajibaad ku ahaa inuu maro. Waajibaad marka aan leeyahay,
Haye.
haddii guri haddaad dhisaysid salkiisa iyo goobta aad ka dhisaysid waa inaad maxay xitaa carradaa ugu yaro inaad microscope waa inaad saartaa weyaan xitaa carrada
Haye, in shaybaadh lagu sameeyo oo macna okay turu
shay baadhin lagu sameeyo oo xitaa carrada halkaa guriga laga dhisaya hadhowtoo la saameyn ma u yeelan kartaa mustaqbalka inaad tidhahdid weeyaan guriga idil ee laftarkiisa aad dhisaysid.
gurigan la dhisayo. Haye.
Marka aad dhalinyaro dhaqaale aad u samaysid, dad idil oo bini aadan noloshooda in aad wax ka bedishid oo dhaqaale u samaysid oo maxay ahayde aad dhistid noloshoodii marka aad rabtidna maxay u baahanaysaa? Waxaa u baahanaysa muxuu yahay? Waxay u baahanaysaa waa la wada garan karaa. Ko horta waa inaad daraasaad samaysid ba ayaa lagama maarmaan.
Sax.
Daraasaad in la sameeyo waa muhiim. Daraasaad marka la sameeyo, daraasaadkaa waxa ka soo baxa in lagu dhaqmaa haddana muhiim.
Turu.
Laakiin haddii maxay ahayde daraasaadna adiga oo samayn, ciddii maxay ahayde waxaan ka faa'iidaysan lahayd ee maxay ahayde waxaan uu wax ugu ooli lahaa adiga oon ogaanin aad wixii cidlacad ku daadisid, waxna waan qabtay aad tidhahdid, waa khasaare, laba jeer khasaaray noqonaysaa, laba jeer khasaare.
Waan gartay.
Mar hadda iminka shaqo abuurkii mar dhib buu keenay,
Kow.
marna faa'iiduu leeyahay baan lahayn.
Haye.
Mar dhib buu keeno, wuxuu dhib keenay waxaan maxay socon karayn baa la yidhi, waxaan sameeya baa laga yidhi dhallinyaradii oo maxay ahayday hantidii loogu dhiibay, wixiina khasaaruu keenay.
Tusaale ahaan oo kale bal maxaad?
Waxa tusaale ahaana iminka maxay ahayday Jigjigoo kale haddaan tusaale soo qaato, degmooyin iyo inaaban teginbaba Jigjigoo kale aan soo qaatay.
Haye. Haye.
Gidhibka agteedana beeraha laga sameeyey, biyo xidhaanka duleedka magaalada ee Gidhibka.
Biyo xidheenka duleedka magaalada marka.
Waxaa kale oo la sameeyey maxay ahayday meel lukida iyo waxyaabaha lagu xanaaneeyo digaago lagu dhaqaa la sameeyey.
Digaaga lagu dhaqdo.
Gidhibkii xoolihii iyo beerihii baa la iskugu geeyey.
Waan gartay.
Khasaaraha ugu daraa ee gaadhay waxa weeyaan biyihii Gidhibka oo maxay ahayday dhallinyaradii shaqa abuurka la siiyey iyagu ay tuumbooyin intaasoo boqol oo kilomitir intay iibsadeen ay ku soo qaadanayeen.
Haye.
Haddana biyihii oo maxay ahayday aan wadayn oo tare intoo la sugo meeshii la isdaba sugo ka gudhay, shidaalkii oo maalin wali taagan, xoolihii iyo beerihii oo isku dhex yaalay, Iyo xoolihii xanuuna ay kaga dhacaan oo ka madhay.
Haye. Tusaale ahaan oo kale geela, naaxinta xoolaha kale markaan leenahay, geelu mu ka mid ahaa bal tusaale ahaan xoolaha la naaxinayo bal marka tusaale ahaan shaqa abuurkii iyo dhaqankiina marka la isbarbar dhigo ama laysku dheeli tiro, geelu mu ku habboonaa xitaa laftigiisa in macnaha aad geela inta lasoo xidho oo loo sameeyo dhulkii feeding lotkii lagu oo halkaa lagu raamshimiyo?
Wuu ku jiray, wuu ku jiray.
Tusaale ahaan manaafacaadka caanaha geelu leeyihiinna de kolley waa maadaama uu daaqsimo kala duwan ama geedo kala duwan uu macnaha uu cunayo, saa darteed ba caanihiisuna dawow yihiin. Geeluna waxay ka mid ahayn xoolaha la naaxinaya qayb ka mid ah, iyagii laftigooda caqabadaha halkaa kasoo dirsay xitaa dhanka dhalinyarada, bal maxaad ka tilmaami lahayd bal?
Caqabado fara badan baa dhalinyarada halka kala soo dirsay. Waxaa kow iyo laba la odhan karaya maaha xitaa.
Haye haye.
Iska daa wax kale, caqabadihii iyo dhibaatooyinkii ay kala kulmeen, neef geel oo aqal ku xidhan oo caws deeqsi lagu yidhi weyaan oo maxaa yeelay loogu dhex xidhay maxaa yeelay qol jiingada, lo'dii hoolaan dhigiyo iyaduna sidaa kadaaliga. Dhalinyarada xitaa inay ka wada yaacaan magaalada ay imatay xilligii dambe, hantidii marka ay ku khasaartay ay ka maratay, inay ka wada yaacaan magaalada ayaa imato.
Haye. Haye.
Waa dhibta labaad ee saameynta ay ku yeelatay daraasad la'aanta iyo maxaa yeelay ka fiirsasho la'aanta la sameeyey waqtigaas.
Okay.
Beerihiina iska badda, iyaga waa meel hanfi wax la yidhahda bay leedahay meesha oo habeenkii beeraha ku dhaca dhaxan nuuc kale oo qabow.
Waan gartay.
Aroortii markaan dadka u tagno waxaan arki jirnay maxaa yeelay beeradii loo shalay iyadoo qoyan la arkayo oo maanta engegsa.
Haye.
Marka ay taasi dhacday, qofkii beerta lahaa ee kharashka gelina kharashkii ku dhintay, berrina percentagekii soo xiray laga yidhi, xitaa deegaanka inuu ka carara kaana imatay.
Haye.
Waa daraasad la'aanta maxaa yeelay ugu daran ee maxaa yeelay dhallinyaradii waxbaan u qabanay intoo laa ayna kaga wada yaaceen meesha, ama se lagu caydhsanayay ee jeel lala beegsanayay, waxbaad cunteen loo lahaa ee jeel loola beegsanayay weeyaan.
Haye. Haye.
Markaas taas shaqa abuurku dhibtaa iyo caqabadaas ayaa jirtay oo ka imatay.
Waa hagaag. Dhanka ka qaybgalka arrimaha siyaasadda markaan leenahay, xukuumadda waxaa ka muuqata waqtigaas macnaha ujeedda dhalinyar aada u da'yar oo iyagu macnaha dhanka hogaaminta, xitaa hogaaminta sare, kuwa dhexe iyo weliba kuwa hooseba iyagu isugu jiray. Bal sifooyinka gaarka ee lagu soo xulanayay dhalinyarada inay macnaha door ka ciyaaraan siyaasadda, sifooyinka bal maxaa ka mid ah, maxaa shuruudsa u ahaa bal Rooble, adigu samaad ka mid hayd macnaha dhalinyarada iyagu waqtigaas arrimaha siyaasadda iyagu macnaha rool ka ciyaaray bal?
Soo badashada haddii laga sheekeeyo halkaas, horta midna waa jirta horta waxaa xaqiiqa ah oo keli lahatay in la sheega unba habboon.
Haye.
Ka qaybgelintu waa jirtay, laakiin wax xulasho la yidhahdina way jirtay.
Haye.
Xulashada marka aan leeyahay, waxaan u yar arki jirnay ama se ay u muuqatay qofku marka uu qof wax fahansan waxna ka hadli karaya marka uu yahay in maxay ahayday dib uu u joogsado.
Haye. Haye.
Laakiin annaga laftarka ayagu markaan xan ahaan kaga sheekaynayno waxaan is odhan jirnay tani haddaad isdhaadhaamisid oo keli lahaataad la jaan qaadi kartaa, oo qofkaan wax fahansanin aad iska dhigtid oo keli lahaati ayaad la jaan qaadi kartaa baan is odhan jirnay.
Haye. Haye. Waa gartay. Haye haye haye. Sababtoo ah?
Sababtoo ah dadka aqoonta leh ama dadka wax soo kordhin karaya ee maxaa yeelay wax fahansan oo systemka laga sii saaraya xitaa ayaan arki jirnay, hadday ku dhex jireen xitaa ka sii baxaya oo laga sii saarayo oo kiis loo sameynayo.
Haye. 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 Haye, maxaa markaa bedel u noqonayay?
Bedel waxaa u noqonayay oo soo gelayay meesha ka aan dee aan isku tilmaamaynayn xanahan markaan ka sheekeynana inaas dhaadhaamisto aan leenahay, ka aan leenahay kanaa ugu naqan meesha oo soo galaya meeshii ayaan arkaynin.
Haye haye. Haye. Haye.
Marka aqoon
Marka ma qofkii oo waxaad leedahay xag macnaha siyaasadeed aqoon ahaan ka dhisan ayaa macnaha isagu isburinaya oo macnaha jiritaankiisi macnaha xaqiraya baad is leedahay macnaha marka si uu loo yidhahdo qofkani wax ma fahmayo, maangaabnimo iyo arrimaha noocaas ah yaad uga dan leedahay marka qofkan inuu isagu isnasakha marka aad leedahay ama isburinayo oo tusaale ahaan oo kale uu isdhaandhaaminayo marka aad leedahay.
isaga oo Danaystahan wadan leh waa dadka danaystaha ah.
Hay.
Qaar badan oo aqoon leh baa jiray dadka xitaa oo ka shaqeeya meesha oo kaalmaha ugu fiican xitaa kaga jiray, laakiin wax kasta waxay ka doorbidi jireen dantooda.
Hay. Hay. Haye. Haye.
Xitaa waxay arkayaan inay ka hadli waayaan baa dhici jirta, waxa khalad iyo waxa sax inay kala sheegi waayaan baa jirta.
Haye.
Marka nin danaysta ah Iyo nimaan garanaynba, waxaba aan fahansanaynbaba.
Labaduba isku jirta.
Labadaa unba maxay ahayd ay jirtay, laakiin siyaasadda ka maqnaayeen dhalinyarada oo kuma ay jirin in la yidhaahdo taas waa xaaraan, waa ku jireen, waa ku jireen, hase ku jiraane.
Haye. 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 Sidee bay uga dhex muuqdeen baad is leedahay marka roolka ay ku lahaayeen dhanka?
Roolkoogii kaga aadanaa. Hadda iminka waxyaabo foolxun baa dhacay. Waxyaabahan foolxun dadkan deegaanka hogaaminayay oo dhan waxay arki laayihiin dee maahayn wax maxay ahayday inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay raarta u kala muuqdaba ahayd.
Haye.
Deegaanka intaa le qof aan aqoon lahayn oo jahliya ayaa joogay oo maamulayay lama odhanayo, dad wada aqoon labaa joogay, laakiin maxay tahay sababtaa uga hadli waayeen? Maxay tahay sababta ay maxay waxaan waa sax, waxaan waa khalad, sababta u kala odhan laayihiin maxay tahay?
Haye.
Waa danaysi, nin walba tiisa inuu wato, ta kalena maxaa kaa gali yidhahdo.
Sax.
In shacabku ay ku dhibaatoodaan ama dulmi ama lase caqabado fara badan ay kula kulmaanna, taas ayaa sababtay.
Haye.
Markaas ninkii maxay ahaday facfac lahaa iyo ninkii maxay ahaday aqoontiisu waxa ay qaadan weydo o dhan ka hadlaysay birtu dhaafayay.
Haye. Waan gartay.
Waa kaa.
Xilliyadii ugu dambeysay dhalinyaradu waa kii nidaam la dhisay, Heego, nidaamkii jiray uu dhisay, bal qaabkii loo abaabulay ee loo dhisay bal wax maad ka tilmaami kartaa Rooble, maadaama oo dhalinyarada adigu aad tahay dalada guud ee ururka federationka dhalinyarada deegaankeenna, qaab dhismeedyada kala duwan ee ururada deegaanka ka jiraan maadaamay hoos yimaadeen, qaab noocee ayaa dhalinyaradan loo adeegsaday baad odhan kartaa bal Rooblo?
Dhalinyarada Heego iyo qaabkii loo abaabulay.
Even terminology ama erey bixintan ereygan Heego xitaa laftigeeda haddaad waxoogaa aad wax ka ogtay inaad xitaa laftigeeda sharaxaad aad naga siisid micnaha ay ku fadhida bal.
Horta ereyga waxaan ka garanaynaa annagu ma laha.
Haye.
Ereyga Heego wax allaala waxa uu ku fadhiyay iyo wuxuu ahaa annagu wax alla waxaan ka garan karnaa ma laha.
Haye.
Shirweynihii Awbarre ee wadatashiga markii la qabanayay, Heego in la aas-aasayo iyo Heego dhalinyar la dhaho in la sameynayo, marka aan shirka tegaynin ayaan maqalay annagu.
Haye. Haye. Haye.
Heego maxay tahay baan isnidhi. Markaa kadib yaase maamulaya Heego? Ma urur bulshada rayidka aba? Haa baa layidhi. Urur bulshada rayidka ka mid hadday tahay Heego, federationka maamuli doona, federationkeena ka hoos imanaysaa baan nidhi. Iyo ma maamuleysiin? Haye, aya weeyaan Heegada haddii la sheegay dee Heego federationka dhalinyarada wuxuuna ogeyn annagu ma garan karne.
Haye.
Kadib waxaa la yidhi Heego waxa weeyaan waa dhalinyarada baraha bulshada ka halganta ayaa la yidhi.
Haye. Haye. Marka halgankaa oo maxay ah oo muxuu ku dhisan yahay marka?
Halgankan baraha bulshada la leeyahay noocyo fara badan buu lahaa, inkastoo halganka inta badiga loo haystay oo keli lahaatay kuwa wax fadeexadeeya ee dadka ka dhex caaya baraha bulshada, kuwa keli lahaatay inay yihiin kuwa halgama, inkastoo loo haystay, laakiin halganka baraha bulshadu noocyo fara badan buu lahaa.
Ha. Haye.
Qaar waxqabadka iyo horumarka kaga sheekeynayay iyo qaar dee dadka ku fadeexdaynaya, labadaba way lahaayeen.
Haye.
Markaas dhalinyaradii baraha bulshada ka halgamaysay ayaa maxay ahayd Heegada laga dhigi doonaa baan maqalay.
Haye.
Marka wax annaga xukuumad ahaan loo shaaciyey oo xukuumaddu noo shaacisay ma aysan jirin.
Haye. Haye. Haye.
Sheekada duulduulkii aan maqlayna bay noqotay. Kadib shirkii oo halkii la joogo ayuu madaxweynihii hore ee deegaanka waqtigaas yidhi dhalinyaradu Jigjiga ha ii tegto oo ha ii fadhiisto, inayna iga tegin.
Haye.
Sidii baa maxay ahayd Jigjiga dhalinyaradii aanu keennay, managementiga aanu ku xiraynay.
Haye.
Kadib kulan
Marka dhalinyarada la xireynayay sidee qaab noocyaa loo soo xulay baad is leedahay bal Roble?
dhalinyaradii ergada ahayd ee ka soo qayb gashay shirka unbaan haa Awbarre unbaan inagu ku xiraynay managementiga.
Ergada ahayd shirweynihii ugu dambeeyey Aw Barre ka dhacay markaa.
Laakiin markaan managementiga ku xiraynay kadib shir ayuu madaxweynihii deegaanka ee waqtigaas nala galay. Shirkii baa lagu xushay dhalinyarada Heego. Dhalinyarada Heego shirki ayaa lagu xushay iyaga oo laga duulayo dhalinyaradii maxay ahayd baraha bulshada ka halgamaysay ayaa barti lagu xulay
Haye. Haye. Marka shirka maadaama ay ka soo qayb galeen guud ahaan gobollada deegaankeena iyo degmooyinku, ma gobol gobol baa loo xushay bay ahayd, ma degme degma loo xushay, mise ismaamul ismaamul magaalo loo xushay, qaab noocee ayaa loo xushay bay ahayd?
dhalinyaradii deegaanka.
Bal dhalinyaradan xubna intee leeg baa laga soo xulin waqtigaa bal?
Gobol gobol iyo degmo degmo midna may baahin, inkastoo gobollada ay ku salaysnaayeen gobol wali iyo degmo waliba ilaa heer deegaan ninka baraha bulshada caanka ku ah waaba la garanayaba, ya waa la garanayo, magaciisa baa la yidhi.
Haye. Haye. Haye.
Hebel hebel ha soo kaco, hebel hebel ha soo kaco, hebel hebel ha soo kaco, saasoo keliya lagu yidhi.
Haye.
Waa kuwii halgamaya baqa faqad, kuwa aan joogin xitaa waqti xaadirka ha loo yeedho xitaa dhacda.
Haye. Haye.
Hebel hebel ma joogo, ma joogo, ha loo yeedho, ha loo yeedho, hadda ha soo gala magaalada ayaa xitaa dhacda. Marka qaabkaasaa lagu xulay oo nin kasta oo halgama waa la ogaade, waa la garanayay magaciisa saddexan wuxuu kusoo galo, xitaa magaciisa haddaan la garanayn ciwaankan ku isticmaalo Facebooka ayaa la sheegaya.
Haye. Haye. Turo. Haye.
Qaabkaasa horta dhalinyaradii Heego lagu soo xulay.
Haye.
Kadib kuwii heer deegaana markii la xulay, shaqadoodii bay gudagaleen. Shaqadoodii markay gudagaleen,
Tusaalahaan markaad leedahay shaqadoodii bay gudagaleen, bal halkaa inaad waxoogaa aada yar dooxdidna waan jeclaan lahaa bal oo laftigeeda.
Shaqadoodii bay gudagaleen marka aan kuleeyahay waxa weeyaan is baa loo saaray iyaga.
Haye.
Waxay noqdeen maxay ahaday urur iskuu taagan.
Haye.
Federationkii dhalinyarada deegaanka saameyntii ugu weyneed bay ku yeelatay Heego,
Haye. Haye.
sababtoo ah xubno muhiim ahaa ayaa Heego ka mid noqday federationka dhalinyarada deegaanka.
Haye. Haye.
Marka ay ka mid noqdeen Heego, waxay noqotay qolyo is iyo si gaara u shiro oo xaaladoodaba aan la ogeyn, qaabka ay wax u wadaanba waxbaba laga ogeynbaba ayay noqotay. Annaga xubnahayagii kamidka noqday iyo annagii ka hadhanayn ee dibadda ka taagnin iswaabaa meeshii dhacay. Haddaba intii la xushay oo kelilaat haddii lagu daayo, maxay dhib ma ahaateene, hawshay wadaan inaan la wadid bay haddana doonayaan.
Haye.
Life gal dadka cay, waxaas baa meesha yimid haddana.
Haye.
Waa lagu kala booday oo waan ku kala jabnay annagu. Ayaana xukuma, annagu hana xukunno iyo idinkuma xukuntiin, waxaa xukunta xukuumadda toosu xukunta, mana hadal qaadi kartiin, lamana fargeli kartiin.
Haye.
Wasiiradii bay ku xoog weyihiin.
Haye.
Madaxweynaha waxaan ahayn, askarna lama hadli karo, wasiirna lama hadli karo.
Haye.
Eego ayay noqotay.
Haye.
Saasaan annagu bartaa aan kaga taagnaanay dibadda.
Haye. Haye. Haye.
Hase ahaatee waxyaabo badan oo maxay ahayd aan isweydiinay baa jirta.
Marka dhismaha Heego, ujeedooyinka ugu waaweyn ee horta loo aasaasay, marka aad macnaha maadaama ood kolley qof dhalinyaraa tahay oo dhalinyaradana maadaama ururkii dalladda iyo ururadii kale bulshada rayidkuna ay kuwa ay dee ururka federationka dhalinyarada hoos imanayaan, kolley xog badan oo bulshadu xogta way isweydaarsataa oo waa moogta xogta bulshada maadaama ay ku dhex jirto. Marka miishinada ay fulin doonaan ama ay qabanayaan maxaa ka mid ahaabaad macnaha sida xanta bulshada, waayo bulshadii unbaad ka mid tahay, maxay ahayd bal?
Horta sida security oo kale ayay Heego u shaqaynaysay.
Haye.
Deegaankuna laban buuba ahaa, Heego gaamurtay iyo Heego saboorti.
Haye.
Wax intaa ka baxsan oo jiri ma jirin.
Haye.
Waa nin Heegada saxda ah iyo nin Heego taageeradeeda ah.
Haye.
Shacabka deegaanka ku nool dhammaan, shaqaalaha hadday noqoto iyo inta kale o dhan, waan arkayni de maalintii garoonka xitaa la isugu soo baxay dadku inta uu leekaa. Marka laga reebo dee cidaha yar ee maxay ahayd cidhifka nooga baxay ama barbaarta ahaa ama dulmidida ahaa ee ka maqnaa magaalada, marka laga reebo, shacabka kale deegaanku dee Heegu ahaa, Heegana wada xidhay de.
Haye. Haye. Sax.
Laakiin mishinka shaqada Heega ay qabanayso dad baa si gaara u waday.
Waan gartay.
Dadkaas sida gaarka u waday hawsha ay wadeen iyo wax ay fulinayeen, taa wax laga sheegi karaa ma jirto.
Bal natiijadii ka soo baxday maxay noqotay baa si leedahay bal?
Natiijada ka soo baxday waa la arkay, khasaaraha ka soo baxay waa la arkay. Maxaa natiijada looma odhan karo? Magaaladu inay 2 saacadood ku baaba'da baa natiijada ka soo baxday oo magaalada dhanba dabada loo rogo.
Haye.
Taasna saansaanyaheedu inuu dhacayo waa iska cadday de.
Haye. Waxaa soo dhammaaday waa nidaamkii ayaa halkaa iyagu mataqaanaa kusoo gebagabaysmay. Dhismaha iyo curashada nidaamka wadajirka, cafiska, jacaylka iyo midnimada ku dhisan ee dalka ka hana qaaday, bal dimuqraadiyadda iyo cadaaladda, gaar ahaan isbeddelka macnaha si guud Ethiopia markaad eegtid, tusaale ahaan oo kale isbeddelka siyaasadeed ee ka curtay, waxaa la odhan karaa deegaanka Soomaalida ka dib dhacay uun mooyaane, hase yeeshee deegaanka uu sida rasmiga isbeddelku uga dhacay waa deegaanka Soomaalida. Bal dhismaha nidaamkan cusub role intee le'eg bay bal ayay ku leedahay baan odhan karnaa role dhalinyaradu, siyaasaddii, dhaqaalihii, arrimaha bulshada, nabadgelyada iyo weliba nidaamka dimuqraadiyadda ee cafiska iyo midnimada ku dhisan, bal role intee le'eg ama kaalin intee le'eg bay ku leedahay baan Ayaan odhan karnaa bal Rooble bal.
Doorkaan ku leenahay horta waa doorka ugu muhiimsan weeyaan haddii door ahaan laga hadlo. Tii shalay aan soo marnay iyo tan aan maanta ku jirno marka aan isku eegno, haddii shaqadii federationku uu lahaa iyo systemkiisii iyo kala dambeyntiisii sideedii loogu tixgeliyo looguna ilaaliyo, sida xafiisyada bahwadaagta aan nahay oo kale iyo laamaha dowliga, xafiis waliba shaqadiisa sida uu isaga wato. Waxa aan u malaynayaa dhalinyaradu xitaa inay noqonayso, dhalinyarada deegaanku dhalinyaro dalka Etoobiya oo dhan model u noqota inay noqon doonto, dhalinyaro lagu dayda inay noqon doonto. Laakiin haddii maxay ahayday isbeddelka cusub uu noqdo mid dhalinyaradu halkii shalay ay taagnayd meel lamida mid taaga oo nidaamkoodii iyo systemkoodii iyo kala dambeyntooda aan u ilaalinin haddii uu noqdo, waxba kama jiraan. Shalay sidii anagu ogeyn Barbaarna calaa dhinac looga aasaasay, Heegana calaa dhinac, Dulmidiidna dhinac looga aasaaso, kalonba berig looga kala aasaasi tan. Laakiin dadka dhalinyarada mideeya ee ay ku midoobeen ee systemkoodii dhalinyarada ilaalinaya waa federationka dhalinyarada deegaanka. Taasna waktiga uu maxay ahayday xukuumadda cusub ee dhalatay kaalintii loo baahnaa ee kaga aadanayd federationka dhalinyarada iyo guud ahaan dhalinyarada deegaanka sidii loo horumarin lahaa, waktiga ay door gaara ay siisa, mudnaan gaara ay kala xaajoogto xitaa ayaa jawaabteeda la heli karaa.
iyo guud ahaan macnaha sidii dhalinyarada loo horumarin lahaa, loo dhisi lahaa dhan aqooneed.
Annagu hadda weli hadda isbeddelka cusub sida uu dhacay xitaa maxay ahayd wax hawlihii dhalinyarada iyo sidii aan dib ugu soo nooleyn lahayn xitaa fursad cid noo siisa weli hadda maan hayno. Annagu kelilaata ayaa xiiqna oo ardayna waa mas-uuliyad annaga si gaara noo saaran, waa mas-uuliyad si gaara annaga noo saaran in xitaa dhalinyaradii la khalday ansaxno annaga ayaa isxil qaadnay.
Waan gartay. Taasina waa mas-uuliyad kulle qof muwaadinka saaran weeyaan. Haye. Sax.
In dhalinyaradii maxay ahayday saddexda qaybood u kala qaybsantay, waa saddex hadda dhalinyarada deegaanku marka laga tego ururadii sharciyeysanaa ee liigii iyo federationkii iyo marka laga tego waa saddex qayb: waa Dulmidiid, qayb waa Barbaar, qaybna waa Heego.
Haye.
Saddexdaas midkoodna sharci ma haystaan. Dulmidiidna sharci ma haysato, Barbaarna sharci ma haysato, Heegana sharci ma haysato.
Marka miyayna noqon karin dad macnaha xuquuqda bini'aadamtinimada iyo madax tan bini'aadamtinimada iyagu macnaha u dhaqdhaqaaqaya oo macnaha dulmi diidaya miyay ahayn?
Waa sax, waktigeedi waa laga soo gudbay, wakti bay lahayd taasi,
Haye. Ilaan xilli maadaama waddanku la si dadban maadaama uu isbeddel siyaasadeed waddanka ugu dhacay, waxaa hormuudaha waa dhanka kacanka.
wakti bay lahayd taasi, waa sax, waktigeedi waa laga soo gudbay.
Haye.
De in hubka la dhigo waxaa haboon horumarka loo jeesta de iyo midnimada iyo sinaanta iyo cadaaladda in laga shaqeeya ayaa haboon.
Isbeddelka hub laguma keeni baan ku odhan karaa aniguna.
Oo af miidiyaha laftarkiisu waxa weeyaan waa hubka qarsoon weeyaan, waa hubka ka daran xabadda. Waa la tegay adduunka hadda iminka in gacan la iskula tego waa laga tegay. Media ayaa iyo maxay ahayday saxaafad baa lagu halgamaa. Dagaalka ugu darnaabay ahayd, dagaalka waa ku guuleysteen. De midnimo iyo horumar iyo isjacayl in ay ka shaqeeyaan ayaa maxay ahayd habboon. Hadda dagaalkii halkaa ay wadeen waxaa loo bediloonu aragnaa dagaal annagu haddaan reer hebel nahay, annagu haddaan reer maxay kala nahay, annagu haddaan Facebook iyo annaga xilna lama siiniyo, aniga xil layma magacaabinayo.
Haye.
Halgankii halkaas buu bedelmay.
Haye.
Laakiin guud ahaan dhallinyarada deegaanka ciddii xaggan waxaa naga dhigo oo xaggan hanu jeesan odhanaysay directionka siinaysa waa federationka dhallinyarada deegaanka iyo xafiiska dhallinyarada, xafiisyada bahwadaagta aan nahay oo dhan oo isku duuban weeyaan.
Waan gartay.
Shalay markii Heego sida sharci darrada loo aasaasay ilaa heer tuula la gaadhay oo dhallinyarada lasoo khalday, deegaankiina badbaadsada baa laga yidhi.
Haye.
Fikirkii la siiyey ee ay ku halgamayeen waxay ahayd dadkiina badbaadsada, deegaankiina iyo dalkiina baa la rabaa in la rogay, badbaadsada bay ahayd.
Haye. Haye.
Dee tani hadda iminka sideen u midaynaa dhallinyaradii saddexda qaybood noqotay ayaa meesha annaga noo taalla ilaa heer tuulo. Kuwii la khaldana inay iskuba haysanba muwaadin oo ay tii ugu darnayd adduunyada ku dhex jiraan.
Marka xilka idinka saaran hawsha iyada ah dhalinyarada aad leedahay tusaale ahaan oo kale waa la khalday oo muwaadinba macnaha inay yihiin isma moodayaan, maadaama ay dhalinyaradu tahay khayraadka macnaha lafdhabarta waa bini aadamka, in la maareeyo mas-uuliyad baa kulley cid waliba saaran, dowladdii, shacabkii, waxgaradkii, culimaa udiinkii, dhalinyaradii. Roolkiina marka kaalintaad ku leedihiin inaad macnaha ujeedo iyagoo ay ka faa'iidaysanayaan nidaamka cafiska ku dhisan iyo midnimada wadajirka dimuqraadiyadda ee isbeddelka macnaha si guud dalka uga hana qaaday, Kaalintiinu markaa maxay tahay dee?
Kaalinteedu waxa weeye horta inaan dhallinyarada fikirka aan ka saarno oo ka bedelo fikirkan ay aaminsan yihiin inaan ka saarno, annaga oo kaashanayna laamaha nabadgelyada, sida commissionka booliska. Horta aad ayay howlo badan noogala shaqeeyeen commissionka booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababtoo ah waxyaaba badan ayay garab naga siiyeen. Dhallinyarada waxay dareensiiyeen xitaa in maxay ahayday dhallinyaradani ay tahay dad muwaadiniina oo khayraadkii dalka ah, oo wixii dhacay shalay toole wax dee dad dana gaarile ay wateen uu yahay, laakiin iyagu dadkii lagu guuray ay ahaayeen. Haddase laakiin ciddii faldambiyeed faraha kula jirto macal xukuumadda waa laysla qaatay oo kelilaata tallaabo lagaga qaaday. Marka waxaana noo suurto gelin oo keli lahaatay inaan shirarkii maxaa yeelay dhallinyarada ilaa heer degmo ah aanu qabanno oon kagala xaajinno, fikirka kaga bedelo. Laakiin inaan cid walle aan la kulanno oo inay maxay xor yihiin oo wax allaala wax loo haysta ayna jirin ciddii faldambiyeed faraha kula jirta mooye. Taas waxaa garab fiican naga siiyey oo maxay kaalin weyna nagala qaatay waa commissionka booliska, waana waajibaadkii annaga federation ahaan na saarnaa inaan maxay iska kaashano laamaha nabadgelyada, dhallinyaradana fikirka aan ka saarno oon ka bedilno. Waana waajib na saaran ilaa heer degmo inaan kusoo dabaalno dhalinyarada xasiloonida.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu soo gaarnay ee Rooble. Adaan fursad kuu siin lahaa, bal dardaaranka guud ahaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida meel kastoo ay ku dhaqan yihiin, fariinta aad gaadhsiin lahayd.
Guud ahaan dhallinyarada deegaanka waxa aan gaadhsiinayaa fariintayda waxa weeye, horta dhallinyarada fikirkii heego aaminsan, heego wax heeganimo loo haystaa ma jirto ee hala aamino. Dadkan waa dadkiinii, dalku waa dalkiinii, deegaankuna waa deegaankiinii. Heego waxa ay noqonaysaa cid faldambiyeed cidda faraha kula jirto oo keli lahaatay. Taana heeganimo maahe, shaksi ahaan qofka faldambiyeedka faraha kula jira ayaa tallaabadeeda looga qaadaya, oo maxay ahayd dowladda deegaanka Soomaalida ay maxay ahayd go'aansatay, laakiin wax magac heeganimo lagu beegsanaya inayna jirin. Midda kale xigta waxaan u dirayaa dhallinyarada barbaarta iyo dulmidiidka in ururada systemka ahaa ee maxay ahayd dhallinyarada ay xoojiyaan kana shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada. Midda kale xigtana waxaan u dirayaa dhallinyarada sida qabiilka u fikiraysa ee kursiga iyo maxay ahayd ku fikiraysa reernimada, waxaa ka habboon inaad ku raadisid reer iyo qabiil wax inaad kartidaada iyo kalsoonidaada ku meel martid.
Sax.
Nin aqoon la oo wax soo kordhin kara loona baahan yahay laguna xisaabtamo inaad noqotid oo kartidiisa ku meel maro, oo tu reernimo iyo qabiil iyo oday ku horkac aanan ku hormarin oo meel la ku gaadhin inaan noqono oon aamino dhallinyaradeenna oo dhan guud ahaanna aan isla qaadana ayaan leeyahay. Marka guud ahaan dhallinyarada deegaanka waxa aan kulana dardaarmaya mar walina aan faraya systemka cusub iyo isbeddelka inay isgarab taagaan, in nabadgelyada iyo horumarka ay ka shaqeeyaan, in ururadii maxay ahayday u taagnaa danaha bulshada, u taagnaa maxay ahayday tabarucaadka, u taagnaa maxay ahayday inay dadkooga iyo dalkooga iyo deegaankoogaba ay horumariyaan, ay xoojiyaan, ayna ka mid noqdaan sida federationka dhallinyarada, liiga iyo mahbaraadka iyo ururadii kale ee kala duwanaa ee dhallinyarada inay ka mid noqdaan howlihii dhallinyarada lagu yaqaanay ee maxay ahayday dadkaaga iyo dalkaaga dan adiga oonan ka rabin dana gaarna aanan u baahnayn, muruqaaga iyo maskaxdaada iyo maalkaaga ugu deeqa oo dadkaaga wax ugu qabo inaan samayno. Aqoon-yahanadan haddana mid kalena u dirayaa dhallinyarada aqoon-yahanada. Waxa aan leeyahay, aqoontu ha idin sheegtee idinku ha sheeganina.
Sax.
Aqoontu ha idin sheegtee idinku ha sheeganina.
Haye.
Marka aan taa leeyahay waxa weeyaan, aqoon-yahan baan ahay oo aqoon baan leeyahay, aqoontaydana bulshadayda waxba uguma tarayo, ugumana deeqayo oo wax uguma soo kordhinayo aqoon maaha. Ninka aqoon-yahankii waxa weeyaan waa ninka aqligiisa uu siiyo dadkiisa inuu wax baro isagoon waxba ka rabin. Ninka maxay ahayday dhallinyarada inuu wax fahansiiyo uu wax baro laga rabo waa aqoon-yahanka weeyaan. Markaas maskaxdiina ugu deeqa bulshadiina ayaan iyagana kale ah. Xukuumaddana mid baan farayaa. Xukuumaddana dardaaranka aan u diraya waxa weeyaan, haddaad dad xulanaysaan Amase dhalinyar aad wax la rabtaan inaad dhalinyarta wax ka bedeshiin ood horumar iyo isbedel waara aad gaadhsiisaan, khibradda iyo aqoonta aad u eegaysaan waa inay noqoto imisuu ninkani ama xubinkan dhalinyarada ee waxbartay aqoon-yahankii voluntary dadkiisa imisuu wax ugu soo deeqay. Qofka dadka wax u tari kara ee wax u qaban kara waa qofka isaga oon lacagna rabin, cidna magacaan ka rabin, sumcad iyo maamuusna cidna aan uga baahnayn, dadkiisa si tabarucaada wax ugu qabta ee ugu deeqa muruq iyo maal iyo maskaxda ugu deeqa, ee ka mid noqda ururada bulshada raayidka ee sida tabarucaadka dadka ugu adeega. Marka uu qofku isaga oon meeshaar ku qaadan, wax allaala waxa uu uga fadhiyo, xilna aan ku rabin, uu bulshadiisa si daacada ugu soo adeegay si tabarucaada, mas-uuliyad marka la saarana wax waa qaban karaa oo dadka wax waa u qaban karaa.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan waraysigii dhinacyada badan taabanayay, islamarkaasuna aan la yeelanay Rooble Maxamed Shire oo ah kusimaha guddoomiyaha ururka federeeshinka deegaanka Soomaalida Etoobiya, ahna guddoomiye ku-xigeenka, islamarkaasna aan kaga wada hadlaynay waraysiyo dhinacyo badan taabanaya dhanka isbeddelka siyaasadeed ee waddanka ka curtay iyo weliba dhanka arrimaha bulshada doorka ay ku leeyihiin dhalinyaradu, dhismaha nidaamka cusub ee guud ahaan waddanka ka hana qaaday, horumarka nabadgelyada, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta. Barnaamijkan barnaamij lamid a intaan ku kulmi doono waxaa idinku dhaafaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.